Subxaan Allah, Qooqaaga iyo Ashraf dharkii ay ku labisnaayeen xalay toole waxaan ka soo helay caddaymo, waxaana soo ogaaday cidda dharkaas ku labisata iyo meesha lagaga labisto. Caddaymo fara badan baa kuu sidaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka, walaal, Ilaahay dartii maanta inaad like ku saarto, siina share garayso. Haddaa follow isoo dhigi kartana aad followda ii taabato. Walaal, dharkan cidda ku labisataa horta waxaa weye, xaqiiqadayna ka hadlaynaa walaal, wallaahi bilaahi tallaahi, carruurteennii iyo dumarkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii ayaa lagu soo duulay. Inaan hadalnana waa nagu waajib haddaan nahay public figure. Dharkan cidda ku labisataa waxaa weeye dadka loo yaqaano laga roonayaasha. Maxaa sidaa u tiri baa ku leehay? Qooqaaga iyo Ashraf soo dharka kumay labisneen? Soo xalay toole sidii Kajol iyo Shaaruukhan ismay haysano, futada futada isumay saareen? Soo xalay toole sidii nin iyo naag isqaba xafladda mar may soo wadagelin oo date u socda? Soo may dhihin labadeennu iyaynaan kala fogaan, waa inaynu isu suuroonnaa? Hadday baridu igu cuslaato anoo Ashrafa, waa inaad Qooqaaga gacanta i qabataa oo aad i riixdaa. Xaqiiqada markii laga hadlo, noocaasay xalay toole ahayd siday wax u socdeen. Labadaa nina xalay toole siday u dhaqmayeen waxay ahayd sidii laba qof oo lamaanaa, walciyaadu billaah. Dharkan waa kuwa qaar iyaga la mida oo ku labisan, waa ka halkaa idinka muuqda. Waxay xidhan yihiin wixii dibka lahaayee jiitamayey ee uu Ashraf kolba saa u tuuraya ninka barida durtay. Marka arrinkani, guys, waa cad yahay. Ilaahay ummaddaa shirkooda ha inaga qabto. Waxa nala gudboonna waxaa weeye inaynu meel uga soo wada jeesano. Haddaa Xamar ku nooshahay iyo haddaa Hargeysa ku nooshahay iyo haddaa Ceerigaabo ku nooshahay iyo haddaa Boosaas iyo Garoowe ku nooshahay, meel aynu uga soo wada jeesano. Social mediahani waa sixni la wada fadhiyo, waa qol lagu wada jiro. War caruurteenna aynu badbaadsanna iyo dumarkeenna. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu taasaa idin leeyahay. Cidda ugu horeysa ee arrinkan wax ka qaban kartaana waxaa weye waa dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Nimankaani meesha ay ku nool yihiin ee ay ku soo laabanayaan ee mataqaanaa lagu soo dhoweynayo ee mataqaanaa ay nabadgelyada ku haystaan waxaa weye waa Muqdisho iyo Soomaaliya. Anaga Qooqaagu markuu naga imaanayey ee uu Ceel Afweyn iyo Burco iyo Hargeysa uu joogay, adeer, jiiduhu ka dagaalami jira, askari buu ahaa, dalkiisii dalkiisuu jeclaa. Xaqiiqadaa kuu sheegaya anu. Maanta markii uu mataqaanaa Muqdishoydii ku imaaday ee inanka yar homelesska uu noqday, waxaad uga faa'iidaysateen dhibaatada iyo duruufta. Markaasaa intuu saaxiib jiray aa Ashraf u geysan masuu kii yaraa ku yidhi: "Brazilian waxing baa kuu samaynaya." Brazilian waxing kii ugu horreeyey u sameeyeyna, kii yaraa waaba ku istaarmayba, waa ka noocaa noqday dee. Marka ilma adeerayaalow, annaga haddaa Qooqaagu noo imaado waa xidhaynaa, idinkuna xidha markuu idin imaado. Waxaa dhaqanka xun leh ka waxaan baray ee weligiin agtiina joogay ee yidhi futooyinkiinaan timaha ka guraya ee.